Xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka ee Dowlad Deegaanka ujeed.
Anigu ma qaba fikirka ama habarta ama odaga in la eedeeyo, laakiin waxaan isleeyahay dhibku waa gabadha iyo ninka guursanaya. De ninku hadday xaliimadu business iyo ganacsi noqoto oon mustaqbal jirin, waxaa la rabaa in Ilaahay kuuma diiday oo ninku xal yimaad. Bal ku soco.
War saxaafadeed ku socda odayaasha iyo habraha gabdhaha laga guursan waayey ee sidaa diraca ugu dhegay.
Horta dhibaatadu waxay ka timid gabdhaha Soomaaliyeed hadda diyaar uma aha in ay noqdaan ree hebel ama eede heblo ama hooye heblo ama ayeeye heblo ama cidda meeshaas deganoo ree hebela. Keliya waa ganacsi. Ninku wuxuu ahaa jeebkiisa, haddii uu hoteelka kala kici karo, ayada uu lacag sii karo. De waa dhaqan cusub. Dhaqankii hore waxaa jiri jirtay islaan la guursado oo sooriya la kala qaato oo ninku wuxuu heli karaa ama geel ama wax la kala qaadan jiray, dhaqan ku salaysan. Kadibna islaantu ay dhaqanto, intay dhali karta ay dhasho, ama laga dhinta ama ayadu ay dhamato ama ay isla dhintaan ama mar la arag garoob. Waxaa la arki jiray adiga 20kii sanaba hal garoob, laakiin hadda waxaa arkaysaa halkii bilba 1000 garoob, ama waxaa arkaysaa gabar hooyadeed ay dhashay 10 canug ee ayadu ku jirto oo ayaduna dhashay 20 sano shan canug oo kala habara. Bal haddana qodobkan kale ha dhammaystirtee u kaadi.
Dhammaan bulshada Islaamka ah ee ku dhaqan degmada Wardheer ee gobolka Doollo, yaa in maanta laga bilaabo guurka lagu saleeyey, aas-aas iyo looga dhigay shareecada Islaamka. Wixii shareecada Islaamku aysan qabin odaygii iyo habartii lagu arko tan ku dhacda halkan ku qoran qodobada marka waa soo sheegi.
Runtii horta anigu jinni aragaan ahayoo dhaqamada hadda socdo 10kii sano lasoo dhaafay waan la yaabanay kaligay. Waxaan Ilaahay ka tuugaa hoon mar walba alxamdulillah dhahaa inaan dadkii hore ka dambeeyo oo balaayada dadka dambe ku dhacday Ilaahay iga badbaadshay, oo wax yar aan isku jirno balaayadu markay bilaabanaysa aan wax yar ka hor aan koray. Runtii horta hadda waxaa jiro de guur lama dhihi karo, Facebooka laysku haystaa, WhatsAppka laysku hayaa. Horta way mahadsan yihiin nimankan dowlad deegaanka Soomaalida oo xeerkaa soo saaray, laakiin waxaan uga fikir duwanahay qodobka in habarta ama odaga ama qaraabada loo hanjabo. Dee gabdhaha isruxo ee TikToka ku jiro, ee short videoska Facebook ku jiro, de habari oday shaqo kuma laha. Gabadheena may shukaansanaysaa. Ninkii markay shukaansato waxaa laleeyahay aniga waa $200,000 waa inay siiso, gurigu 500,000 waa inuu ka kacaa, sooriyada iyo hoteelku $10,000 waa inay ka kacdaa, dahabku waa inuu 100 garaam ka kacaa iyo wixii la sheegay anu maba aqaane. Da marka dhibaatadu horta familka iyo waalidiintan wax soo dhalo dhaqankii hore ayagu isku soo guursada horta kuma salaysna. Waan kala qaadaynaa. Waxay ku salaysan tahay ninka sakharjaanka ee wuxuu haysto o dhan inta laga shubto ama canug uurka ku jiro lagala taga ama mid umusha lagula jiro oon canug kaleba ka dhalaynin. Da naagtu iibaankaba kuma qabto inuu hal nin u dhaqmo ee hal nin biil ka sugta ay meel u deganaatay, xaaskii hebel noqoto, martida ay soo dhoweyso, familka labada dhinac xiriiriso oo sidii qoys Soomaaliyeed lagu yaqiin ay noqoto. Laakiin keliya waxay ku fikirtaa waxaaba dhibaato ugu filan markay 500,000 ninkan ka qaado inay uur yeelatay, sugto 9 bilooday uur leedahay iyo bil kale umul tahay. Taasaaba dhibaato ugu filan. Waxayba rabtaaba mid kaleo akoonkiisa wax ku hereen inay guursato. Marka waa dhibaato horta hadda kusoo korortay Soomaalida oona weli culammada Soomaaliyeedna wax iska weydiinin, waxgaradkuna wax iska weydiinin. Hadda waxaa jiro wax maaha. Waxaa arkaysaa 20 jir shan kale oday wadato, 30 jir toddoba kale oday wadato, 35 jir 10 kale oday wadato. Dawaayadii horena waxaa jiri jiray hal qoys, hal ilmo, hal oday iyo hal habar. Maba anuu hadda weligeyba 10 sano wixii ka horreeyey weligeyba garoob ma arag. Islaama laga dhintoo garoobaha ee dahable la yidhaho nin kala guursan waan arki jiray, laakiin wax 10 guursaday oo weli ciro ka soo baxeen anu maan arki jirin. Way mahadsan yihiin reer dowlad deegaanka, arrinku dayasho mudan waayeen, laakiin da waa in loo digaa gabdhaha iyo wiilasha dhaqan xumada wado oo ninkuna wuxuu ahay hal naag hal canug uga dhalaayo, ayaduna ninku wuxuu ahay ee hal canug inay ugu dhashay uga qaadanaysa. Waxaa la rabaa de waalid shaqo kuma laha. Annagu ilaa hadda ma hayno waalidiin ku xoojiyey in gabdhahooda lacag laga qaado, laakiin gabdhahu ayadoo Xaliimada halkaa marayso, Xaliimo iyo waran xaaladda ka war waa shidantahay haddaad tiraahdo, maxaad haysaa, gurigu nuucuu noqonaa, alaab nuuceeha la dhigaa, meeqaa iga bixine, hoteelkee la dhigayaa, waxa waayeen waxyaalo noocaasayba ka hadashaa. Laakiin de waalid maba laysla gaaraba hadda ka sokaa laysku baartaa. Anu waxaan dhihi lahay marka ha laga shaqeeya dhaqankii hore in hal nin iyo hal naag ilmo isku dhalaan, ama ninku uu iska labaysto, ama islaamtu haddii laga dhintay ay nin kala guursato. De laakiin gabar yaroo qurux badanoo wejigeeda laga subka karo oo 30 sanaba aanan weli gaarinoo toddoba ilaa sideed canugoo kale oday wadato, qaarkood maba dhalaanbo, dhalmadaba layslama gaarin. Ninku wuxuu hayna waa laga qaata, naag kale wuxuu ku guursada ma haysto. Marka arrintaas Soomaalidu waxba iskama weydiinin. Dagaalka Shabaab waxaa ka daran dagaalka guurka hadda khatar soo korortay. Waa mar walba waxaan aragnaa wixii lacag adduunka iyo hal aroos lagu tumay, Islaantiyo biri TikTok ka qaylinayso dhahayso, "War ninka waxbaba isma dhaaminba," haddana canugu asagoo ka dhalay wadaa, haddana waxay leedahay eberowba ahay xanuunkaa noo markhaatiyo moga. Haddayna dhali lahayn waxaanba dhihi lahayn ninku naagta ma taaban. Laakiin waxaa hadda noo markhaatiya hadday uur yeelato ama ay canug dhasho, naagtaas in la habeeyey markhaati ayadaa isku furtay. Laakiin waxay noo sheegaan aan qaada lahayn. Waxaan dhihi lahayn, war nimanku marka hore naagaha ay u guursadaan haddii ama canug dhalan lahayn ama in uur yeelan lahayn, warkooda u yeeli lahayn. Laakiin hadda ayadoo ama uur leh ama canugiisa day ku leedahay ninkaasi anigu isma taaban, yaa kaa yeelaa markhaatigii in lagu taabtay kana aawadid? Marka yaan laysku cayaarin. War ninow, gabdhaha adinkaa ku dheeshiin, war iska iibaanso. 50 iyo 100 haddaad haysato guriga macal waxaa dhan kaaga badan, inta kalena ilmaha ku biilo. Haddii mid sakarjaanoo isruxaysa ay lacag badan kugu xujayso, mid maskiinoon weli lala hadlinoo cidda deriskoo intuu Ilaahay kaa siiyo kuu dhalayso kuu dhaqmaysaad helaysaa adiga naftarkaada. Marka iibaankii kaa bixin mid isruxruxda, mid isruxruxdee shaydaanaba ruxaba. Anugu naag buu ma aqaano horta markaan runta ka hadla aniga ahaan, kuwa TikTokyada soo gala ama live-ka soo gala ama meelaha faruuryaha wax marsado, walaa naag uma aqaano. Marka naag waxaa la yidhaha gabar edab badan oo gurigooda ka soo bixin oo mataqaanay qoyska ree hebel ka dhalatay oo wiilkii ree hebela gabadha ree hebel guursada la yidhahdo. Laakiin TikTok haddaa iska dhex guursataan, adiga naftarkaada waa ogtahay xataa ina canugaada hadhow baafi doontid. Qaaraanba isweydiinba degaanadooda ama reerahooda xaa la isku guursada maba taqaanid. Haddii adigu aad dhimatana ayaduna reerkaada ma taqaano, ilmihii kuma raadi karto. Hadday kaa dhimatana adigu reerkooda ma taqaanid. Waxaas waa wareer. Dadku inay isyaqaaniin ama isbaryaqaaniin ama muhiima inaa istaqaaniin, laakiin meeshay rabtaa ha ka timaadee waa inaa laba reer ka xidido oo dadka isyaqaaniin oo lays barto ay ree hebel tahay oo hadday masiiba timaado meela wax u raadisid aad taqaanid. Laakiin TikTok cida iska ruxaysa haddaad lambarkeeda raadiso oo waxaad haysata lagaa qaato, problem kuugu filan. Ayadan iibaanka Ilaahay ka qaada. Marka adiga naftirkaadu shaydaankii gabadhan iibaanka ka qaadaad shaydaan labaadoo intii u hartay ka qaadaad noqonaysaa. Haddaad lacag badan barto oo 1 milyan aa ku bixiso, birri mid kale 1 milyan ka qaaday rabtaa, maba rabtaba dhaqani inay kuu dhasho. Marka gabdho inaa idinku dheganahay maahan, laakiin waxaan jeclaa hooyayaashiin adinka idin dhalay siday u dhaqmeen inaa u dhaqantaan ood edab lahaataan oo guryaha joogtaan ood xijaabataan. Laakiin waxaan diidannahay sida gaaladu u dhaqantay inaan u dhaqanna, ama xataa gaalada qaarkood aanba isfurinba, lacag ka kala qaataan ama hees ruxaan ama hees qaawiyaan. Laakiin hadda naag 5 sano la qabaa maba jirta, shantii sanoo lasoo dhaafay keliya waxa jira. Laakiin naag bishii la arkaba la guursado, xataa cuddada ma sugaan. Marka aadaa anugu ula yaaba, laakiin aduunkuna bal arka